Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agabka fayadhowrka iyo 60 suuli ku wareejisay xaafadda cusub ee Qalax ee magaalada Hargeysa. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha World Vision iyo Taakulo ayaa waxaa ka guddoomiyey dhismayaasha suuliyaasha iyo weliba agabkaa kale guddida xaafadda Qalax, waxaanay uga mahadnaqeen hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland sida ay u garab taagan tahay dadka halkaasi ku sugan. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacyaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Maxamuud Yuusuf Cali, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha, Faadimo Cabdilaahi Cumar.
Waa xaafad cusub oo baahi badan qabta, waxyaaba loo qabtana way jiraan, waxyaaba badan ay u baahantana way jiraan. Halkan waxaa degan 1380 qoys oo barakacayaala. Tiradii u horreysay suuliya loo qabtay waa 60-ka suuli. Baahiyo badan oo kale qabaanna way jiraan, waxyaaba loo qabtana way jiraan. Maaha markii koowaad ee ay hay-adda NDRA iyo daneeyayaasha kala shaqeeya arrimaha barakacayaashu ay halkan wax ka wada qabteen.
Waxaan halkan isugu nimidnay maanta mashruuc ay maalgelisay hay-adda Dutchka, ayna markaa fulinteeda lahaayeen Taakulo iyo World Vision iyo NDRA, oo halkan loogu dhisayey dadkan ku nool barakacan Qalax 60 suuli. 60-kaa suuli ayaanu maanta hay-adaha kala wareegi doonaa, insha Allah.
Dambeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay uuna mahad celiyey hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiinba guddoomiyaha xaafadda Qalax ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu aada iyo aada u soo dhaweyneynaa wafdiga ballaadhan noo yimi ee u wada socda NDR, hay-adda barakacayaasha iyo Taakulo, oo maanta nagu wareejinaya 60-kii suuli ee ay dhiseen, iska kaashadeen Taakulo iyo hay-adda World Vision, oo maanta aan halkan kagala wareegayno.